Muqdisho, caasimadda Soomaaliya Muqdisho, xilligan gudaheeda waxaa ka taagan dagaal qaraarkaasi oo u dhexeeya ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan booliska iyo sidoo kale laamaha kala duwan ee ammaanka, iyo sidoo kale dad ka mid ah dadka xaafadaha magaalada Muqdisho ku dhaqan. Xilligan jaamacadda Gahayr oo ay deganaayeen hareeraheeda dad fara badan oo markaasi in badan bay u ahayd halkaasi mansil iyo sidoo kale iyo degaan, ayay xilligan dowladda federaalka Soomaaliya ku amartay guud ahaanba inay ka guuraan. Maaha markii ugu horreysay dowladda federaalka Soomaaliya sidan oo kale ay dad uga rarto dhulkii ay deganaayeen, islamarkaasna ahaa dhul dan guud oo dowladdu ay leedahay. Balse waxaa ka horreeyey suuqii dabdamiska ama xaafadii dabdamiska ee ku taallay Saybiyan iyo sidoo kale xaafado kale oo dhaca gudaha magaalada Muqdisho. Haddaba xilligan jaamacadda Gahayr waxaa ka socda howlgal kadib markii dowladda federaalka Soomaaliya, khaasatan laamaha boolisku, ay ku wargeliyeen dadka xaafadaasi inay ka guuraan muddo 7 casho gudahooda. Guud ahaan dadkaasi way guuri waayeen, islamarkaasna halkaa way sii deganaadeen. Subaxii hore saaka ahaana waxaa halkaasi gaadhay laamaha ammaanka iyo sidoo kale qaybo ka tirsan gobolka Banaadir, kuwaasii watay cagaf cagafyo iyo ciidamo. Balse halkaa waxay kala kulmeen israsaaseyn dhex martay qaar ka mid a dadka xaafadda degan. Dagaalkaasina uu socday muddo saacada, dhimasho iyo dhaawac way jiraan. Sidoo kalena wararkan soo gaadhay waxay sheegayaan in qaybo ka mid a gaadiidka cagaf cagafyada ee lagu talagalay in halkaasi lagu burburiyo mid ka mid ahi ay gubatay. Waa sida wararku xilligan nagu soo gaadhaya. Dhanka kale, xilligan weli halkaasi waxaa ka socda israsaaseyn oo laga maqlay dhawaqa rasaasta, taasi oo u dhaxaysa dadka xaafadaas iyo sidoo kale ciidamada ammaanka iyo sidoo kale qaybihii gobolka Banaadir ka socda doonaya halkaasi inay ka raraan dadka. Saynu horu soo sheegnay, maaha markii ugu horreysay ee uu dhaco howlgalkan oo kale ah, balse xaafado fara badan ayaa laga raray guud ahaanba dad deganaa magaalada Muqdisho. Tan iyo burburkii dowladdii kacaanka ee Soomaaliya, guud ahaanba meelihii danta guud sida wasaaradihii iyo sidoo kale goobihii dowladda intooda badan waxaa degay dad isku rarana, kuwaasi oo kala boobay markii dowladdii Soomaaliya burburtay, islamarkaasna dib u soo laaban waayey haykalkii dowladnimada. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markiise labaadu dib ugu soo laabtay dalka wuxuu bilaabay howlgal uu ku banaynayo meelaha ay degan yihiin dadka shacabka, islamarkaasna ay leeyihiin dowladdu. Waxaa ka mid ah dhulkaasi wasaarado, jaamacado dowladdu ay leedahay, sidoo kale xarumo kale oo dowladeed, kuwaasi dad shacab ay deganaayeen. Waxay ku amargelisaa dowladdu muddo ka hor in halkan laga rari doono dadkan, haddii ay ka guuri waayaanna waxaa laga raraa si qasaba. Haddaba xilligan waxaa socota burburinta xaafadaas, taasi oo la doonaya guud ahaanba in meesha laga bandeeyo. Isbuucan gudihiisa sidoo kale xaafad ka tirsan Kaskantarool Afgooye ayaa laga raray guud ahaanba dadkii deganaa, xaafadana la yidhahdo Macalin Nuur, taasi oo laga raray dad fara badan oo gaadhaya dhowr boqol oo reer. Guud ahaanna la burburiyey wixii ka guuri waayey, waxaana laga dhigay dhulkan dhul bannaan. Marka Muqdisho la joogo, marka xaggaa loo dhaafo lambar 4 ama iskoyska Soobe, waxaa ka bilownay howlgal sifayn ah, kaasi oo la doonayo in guud ahaanba goobaha dowladda lagu banneeyo. Lama garanayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xukuumaddiisu xilligan danaha ay ka leedahay dhulkan in ay ka dhigi doonto dhulkii dowladda iyo sidoo kale asalkooda ay u celin doonto, iyo sidoo kale warar sheegaya dhulkan inay dowladdu iibisay, islamarkaasna ay doonayso inay meelo kale ku beddesho. Wixii ogaa ka soo kordha waxaan kula wadaagi doonaa muuqaalada kuwan xiga.